Tababarkii maanta kooxda iyo sidoo kale Frenkie de Jong oo lagu soo dhaweeyay soo laabashadiisa. Si weynna waxaa loo filayaa inuu ogolaanshaha heli doono siduu uga mid noqdo kulanka Britole Espanyol, sidoo kalena dhowr minid uu ka qaadan doono. Soo laabashada Frenkie de Jong, qofka ugu horeeya aadka uga farxi doona waa Pedri. Waynu arkaynay Pedri la-aanta De Jong sida uu ahaa iyo sidoo kale quality-ga iyo waxyaabaha aan uga baahnayn Frenkie de Jong in kulamada qaar aynu tabaynay. Tababarka maantana ciyaartooyda oo dhan si fiican ay u qaateen marka laga reebo Marc Bernal, Raphinha iyo Christensen oo iyagu dhaawac ku maqan. Saacad kadibna Hansi Flick wareysigiisa ayuu dhiiban doonaa kahor kulanka Espanyol. Kulanka Britain waxaa laga yaabaa rotation aada inuu dhaco, sida ciyaartooyda physical iyo mentality ahaanba diyaar ay ugu noqdaan kulanka lugta labaad ee Atletico Madrid. Raphinha oo isaguna walaac iyo niyad jab aada ka muujiyey dhakhaatiirta Barcelona iyo qolyaha physicalka, halkaasoo Brazil uu kasoo watay, uu kasoo qaatay dhakhtar gaara oo isaga la tacaali doona kana caawin doona soo kabashadiisa. Arrintaasina waa mid kooxda dhaliil ku ah. Maalmo dhexdaa waxaan maqlaynay in qolyaha dhakhaatiirta iyo sidoo kale qolyaha physicalka dhanka technicalka qaabilsan inay is afgaran waa dhexdooda uu ka jiro oo buuq uu ka dhex taagan yahay, ciyaartooyda qaarna aanay ku qanacsaneyn oo instructorka uu siinayo dhakhtarku iyo kan uu siinayo physicalku ay yihiin kuwo maxay toole isdharbaaxaya oo isku waajahaya. Markaa taasi kooxda waa mas-uuliyad saaran oo la rabo inay iyagu xaliyaan, xalna keenaan, se isku waafajiyaan qolyaha dhakhaatiirta iyo qolyaha physicalka qaabilsan, leanno meesha waxa ku dhex dhimanaya ee ku dhex wareeraya waa ciyaartoyda. Ciyaaryahano badan ayaa run ahaantii arrintaa ilduufay kadib markuu dhaawacyo ay soo gaadheen. Markaas kooxda ayaa laga rabaa change-iga iyo isbedelka ay sameyn doonaan seasonka soo socda iyo qaabka uu noqon doono. Haddaba haddii halkan soo gaadhay, subscribe-ta, like-ta, share-ta, wax kasta ee naga hilmaamin oo mahadsantiin. Macsalaama.